Waxaan codsanaynaa maxadkaas inna lakala qayb galo.
Kastoo ka qayb qaata, Ilaahay jannada inuu guri uga dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala martiqaad weyn Ilaahay inuu uga dhigo. Qof kasta oo wax ka geysta oo halkaas wax ku bixiya, Ilaahay wixiisa inuu u jajbaraa Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahay baan uga baryaynaa.
Lagu jiraa, waana la wadi doonaa, waana la sii wada hayaa. Dadkaas Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Soomaalidu waxay tidhahdaa: masaajid dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Qofkii ku darsada waxa yar $1 Allaha ka dhige, waa sadaqo jaariya ah oo u soconaysa weligiis, aan ka duugoobayn weeye.
Haddii Ilaah ogolaado, xarun diimeed maxad la yidhaahdo, maxad Hidaaya, Hidaaya la yidhaahdaa. Intii maqashay waa maqashay, intii aan maqlinna halkaanaan uga sheegaynaa. Maxadkaasi wuxuu ka kooban yahay wax tiro badan oo aan haatan anugu qolalka tirin karin, laakiin juhdi badan iyo dadaal badan loo galay. Haatanna gacantaa lagu hayaa. Waxaa mahad Ilaahay intii ka qayb qaadatay iyo inta hadda diyaarka ku ah iyo inta arkaysa iyo inta maqlaysa, mahadnaq baan u celinaynaa. Waxaan u sii mahad celinahayaa dadkii ku dhiiraday oo aasaasay oo damcay oo fakarkaa keenay, waa u mahad celinahayaa. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa dadkii ka soo tabarucay dhaqaalahan hadda lagu samaynhayo ama lagu samayn doono. Waxaan codsanahayaa oo kale dadkaas markaan u mahad celiyey, inta kale inay kaga dayato. Waa mahad diiniya, adduun iyo aakharaba qofku wuxuu baxsaduu leeyahay. In loo soo dadaalo, in haddii laga qayb qaato, in la nooleeyo diinta. Ninkii nooleeya, Ilaahay baa kafaalo qaada risqiisa iyo jannadiisa iyo awooddiisa iyo awlaaddiisa. Ilaahay baa ballan qaaday qofkii diinta nooleeya. Waxaan hadda soo dhoweyneynaa dadkii ka tabarucay, dadkii ku tabarucay qaybtan hore, dafcadda hore. Wixii waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo: wixii hore maxaa lagu qabtay? Waxaasaad arkaysaan baa lagu qabtay, waxaasaad arkaysaan baa lagu qabtay, waana lagu jiraa, waana la wadi doonaa, waana la sii wada hayaa. Dadkaas Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan kale oo codsanaynaa inta kale oo arkaysa oo maqlaysa in ay soo dadaalaan oo sidaasoo kale uga qayb qaataan, qayb inay ka qaataan, Ilaahay dartii uga qaataan, magac ahaan uga qaataan, sharaf ahaan uga qaataan. Intaasaan ka codsanaynaa. Dad badan baa iga dambeeya, in hadalka soo gaabiyaan rabaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo xafladda diiniga ah, dhismahaas diiniga ah in laga qayb qaataa, laga qayb qaato. Inta kale waxaan leenahay khayr Allah idin jasaakallah baan leenahay.
Qofkii dariiqaada wadda mara oo cilmi ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiquu jannada ku gaaro. Xadiid kale wuxuu ahaa: kun mucalliman oo mutacalliman oo muciinan oo muxiban walaa takun khaamisan. Waxaad noqotaa mid waxbara noqo, waxbare noqo, ama waxbarta noqo, ama mid u kaalmeeyo noqo, ama mid jecel noqo, midka shanaad ha noqonin buu yidhi. Waxa weeye meesha waxaa lagu dhisaya macadkaas Alhidaaya la yidhaahdo, oo sida odagu u sheegay degmada Jariiban ka tirsan. Dadka muxsiniinta oo samafalayaalka ah yaa wixii horena dhaqaajiyey. Waxaa ka dhimanna dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah laga sugay, laga rabaa inay dhammaystiraan, ayagoo Ilaahay dartiis uga jeeda subxaanahu wa tacaala, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uga jeeda. Dad islaama jahli uga baxaya, dad muslimiina wax ku baranaya, dad baa ka soo baxaya miro. Insha Allahu tacala waxaan u rajeynaynaa in loo aayo wax badan ay ka soo baxaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa ha laga qayb qaato dhismaha machadka, inaan ka qayb qaadanno haddii Ilaahay kurayo. Qof walba muslima oo muxsina oo samafala ah oo dareemi kara baahida loo qabo waxbarashadu macnaha ay leedahay dareemi kara, waxaan ka rajaynaynaa inuu ka qayb qaato oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ka qayb qaato.
Oo u kaalmeeyo oo dadka halkaa wax ku baranaya. Asagana Ilahay waxaan uga rajeynaa qof kastoo ka qayb qaata Ilaahay jannada inuu guri uga dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala martiqaad weyn Ilaahay inuu uga dhigo qof kasta oo wax ka geysta oo halkaas wax ku bixiya. Ilaahay wixiisa inuu u jijibaraa Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Walaalayaal, oo aan meeshaa ka qayb qaadanno, aan dhisno, aan dhammaystirro. Waad u jeedaan asaaskiibaa hadda la dhisay, wax yar baa asaaskii ka haray. Haddii Ilaahay idmaayo, dhismihii weynaayo ballaarnaa baa haray. Dadka walaa muslimiinta aanu ka rabaa inuu dhismahaasi dhammaystirmo oo natiijada laga lahaa laga gaaro. Waxaan soo jeedinaynaa qof walba oo muslima ama oo muxsina oo inuu ka qayb qaato. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Dadka bilaabay oo maalkooda ku bilaabay. Hadda Sheekh Cabdullaahi waa sheegaya afartii uu sheegayey inaan ka mid noqono, oo xadiiska hadda uu noo qaatay waana laga rabaa, oo Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka soo arooray oo uu yidhi afartaas noqda, ha noqonina midka shanaad. Midka shanaad Ilaahay baa ka magan galnay. Waxaanu rabnaa marka machadkan baahi weyn baa degmada Jariiban looga qabaa. Wuxuu ka kooban yahay waa tacliintii, wuxuu ka kooban yahay waa ardayda, waa boardingkii ardayda lagu xareynayo oo jiifkii ku helayaan iyo iskuulkii wax ku baranayaan. Marka miilaadigii iyo diinigii labadaba ardayga waa laga dhisaya, waa la barayaa. Waxyaabo badan oo degmada horumarkeeda ka mid ah buu ku jiraa. Marka waa meeshii layahay khayrka ugu badan usoo degda oo kasoo qayb qaata. Meesha waa masaajidkiibaa ku jira, guriga wax lagu baranayo, arday wax lagu barayo waa masaajid. Qof kasta oo wax ku darsada waa meesha Ilaahay u ballan qaada aakhiro in qol uga dhisayo. Marka waxaanu Ilaahay u baryanaa qof kasta wax ku darsada Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha jannada inuu qol uga dhiso oo halka ay ugu xaadiraan waxay helaan. Waxaanu rabnaa bulshada reer Jariiban iyo dhammaan reer Puntland, qof kasta oo muuqaalkan gaaro ama fideogan uu gaara, inuu barnaamijka tabarucaadka khayrka ka qayb qaato oo khayrkiisa ku soo darsado. Waxaa loo duubaya, loo gaarsiinaya waxay dadka muxsiniinta oo jecel waxyaabaha wanaagga ah oo horumarku ku jiro oo intifaaca badan ajarka laga helayo. Waxaanu ka codsananaa meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan oo barnaamijka ay kasoo qayb qaataan.
Dadkii arrinkan bilaabay oo fakarkan lahaa waanu ducaynaynaa, khayr badan Allaha siiyo adduun iyo aakhiraba. Dadkii maaragtay warkaas soo aqbalay oo wax ku soo bixiyena waanu ducaynaynaa, khayr badan Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha siiyo, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin. Waxa hadda aan dhawaaqaynaa waxay tahay waxa loo hayo, waxaa la yidhi meel weyn gaarsiin mayaan maarkan aldaaya dhismahan. Dadkii maaragtay Farxaan iyo Sheekh Axmed Dirir iyo raggii xogta hayay waxaa la yidhi meel fogaan badan gaarsiin mayaan. Annagu dadka iyaga muslimiinta ah oo yimid, wuxuu qof walba kari karo diyaar buu leeyahay, mid awal wax bixiyey iyo mid ku sii darayaba. Dadka muslimiinta ahaa oo carrada warkan kaliibkan inta dhegeystay wax kusoo bixiyana waxaan leenahay mid deynaa iyo mid awal godladayba ha lagu noqdaan leenahay. Waxaan u dhawaaqaynaa waxa weeye meeshii baan anagu joognaa oo xogtaan ogeysiinaynaa qofku meela waan kaga ducaynaynaa oo waxaan leenahay qasriyo waaweyn Ilaahay jannada ha uga dhiso. Dadkii maaragtay arrinkan wax ku soo bixiyey ama fakar ka geystay ama quluubta ka rabay, dadka haatan wax ku soo bixin doonana qasriyo waaweyn Ilaahay uga dhisaan leenahay. Ducana waa la garab taagannahay, meeshana waa joognaayo xogtaan ogeysiinaynaa. Dadku ayagaa waxooda aakhiro dhiganaya, Ilaahay ha u aqbalaan leenahay. Annagana dan baa noogu jirto oo hadda halkii baan joognaayo maaragtay dadkii waxbarashadii midkii ilmihiisu ku bartaan iyo waxbarashadaa midkay gaadha iyo dalka dhan wax anfacaya weeye. Waxaan leenahay muslimiin qofkii wax kari karaa isagaaba maaragtay u garanaya inuu maaragtay wixiisa meeshii la dhigan lahaa meesha u muhiimsanayd weeye.
Waxaan codsanaynaa maxadkaas inna lakala qayb galo, in garabna laku siiyo. Waa samafal, waa waalidka haddii Alla kuu roon yahay, wixii waalidkood dhintay, wixii carruuri ka xanuunsan tahay, wixii cudur ku jira Ilaahay inuu ugu caafiyo oo samafal Ilaahay ugu bixiyo. Waxaan codsanaynaa manhajkaani waa naga ballaartay. Hadda ka hora rag badan baa ka qayb qaatay, laakiin miisaankii baa ka ballaartay. Muxsiniinta ay maqli doonto ama kaliibkan dhegaysanaysa, waxaan ka codsanaynaa sadaqa jaariya inay uga qayb galaan meel kastoo ay joogaan, gude iyo dabad. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii karaankayaah Iyo waxaan heli karno inaanu isugu tagno. Manhajkaana waa mid waa ballaaranhayaa, waa haddii Alla kuu ran waa boodhar. Waxaana jecel lahay markay kana hirgalooba kii kaloo gabdhahan inaan ku xijinno haddii Ilaha idmo, oo uu noqoto meel diinta Islaamka lagu wada barto rag iyo dumarba. Saasaanu jecel lahay. Waqtigu waa gaaban yahay. Hadalkayga waxaan ku soo aruurinahayaa muslimiinta joogta maqli doonta gude iyo dabad oo Ilaahay sadaqada xaggiisa uula baxda oo waalidiinta iyo dadka ka xanuunsan yihiin Ilaahay hortiisa inay uga qayb galaan.
Degmada Jariiban in maaragtay loo guntado meesha tan. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada Puntland inay maaragtay qayb ka qaadato, maadaama maaragtay waxbarashadii oo dhan halka kan ay lagu soo ururinayo insha Allah. Marka dibad iyo daakhilba waxaynu ugu baaqaynaa inay maaragtay laga qayb qaato. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, masaajid dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Qofkii ku darsada waxa yar $1 Allaha ka dhige, waa sadaqo jaariyaah oo u soconaysa weligiis aan ka duugoobayn weeye. Maxaa yeelay waa masaajid, waa malcamad, waa meel maaragtay ay seexdaan dadka waxbaranaya. Waxbarashada maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofkii dadka waxbaraya ama maaragtay ku boorinaya waxbarashada ama maaragtay qowl iyo ficil iyo maaragtay mid kastaba maaragtay uga qayb qaadanaya waxbarashada, dadka inuu u khayr badan yahay ayaa rasuulku noo tilmaamay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.